Hay-adda samafalkee Alkhayr ayaa deeqda raashinka ee dhammayska tiran gaadhsiisay 750 qoys oo ku dhaqan deegaanka Ismaaciil Yuunis oo ka tirsan degmada Sabowanaag ee gobolkan Maroodi Jeex, iyadoo deeqdan loogu talagalay bulshada reer Somaliland ee abaaruhu ay saameeyeen. Cismaan Yuusuf Jiilaal oo qaabilsamaha hay-adda Alkhayr ee Somaliland oo fadhigiisu yahay dalka Ingiriiska iyo Cabdiraxmaan Dhoolayare oo ka tirsan madaxda hay-adda ayaa sharaxay inay deeqdan ugu talagaleen inay bulshada reer Somaliland ku caawiyaan.
Annagoo ka soconnaa Alkhayr Foundation, hay-adda caalamiga ah, waxaanu halkan ugu qaybinay 750 qoys oo qoyskiiba uu ka kooban yahay shan qof. Marka laga faa'iidayst dadka ka faa'iidaystana ay noqdeen 3750 qof ay ka faa'iidaysteen. Waxaan halkan aad uga mahad celinayaa guddida ka soo shaqaysay kaamka ka soo shaqeeyey. Waxaan kaloon aad uga mahad celinayaa barisaabka gobolka. Waxaa kale oo aanu ka soo jawaabnay oo codsigii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aanu ka soo jawaabnay oo ahaa in dadka abaartu ay ku dhacday ay aanu ka soo jawaabno hay-ad ahaan, caalami ahaan aanu uga soo jawaabno. Waxaanu halkan kale uga mahad celinaynaa dadkaa ka faa'iidaystay masaakiinta ee abaaruhu soo barakiciyeen oo xooluhuna ay ka dhammaadeen, aan meeshaana waxba ku haynin, roobkuna uu ku yar yahay.
Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddoomiyaha isku xidhka hay-adda Alkhayr Foundation Somaliland iyo London, Cismaan Yuusuf, oo runtii hawsha aad maanta arkaysaan lafdhabar uu ahaayo ka soo shaqeeyay. Aan aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Waxaa kaloo halkan ugu mahad celinayaa runtii badasaabka gobolka Maroodijeex, Buraale, oo isaguna runtii si fiican noola shaqeeyey. Dadka raashinka maanta aynu siinaynaa waa dadkii ay abaaruhu saameeyeen.
Guddoomiye ku-xigeenka degmada Sabowanaag iyo qaar ka mida waxgaradka deegaanka ayaa hay-adda Alkhayr uga mahadnaqay kaalmadan bini'aadannimo ee ay soo gaadhsiiyeen bulshada reer Somaliland ee deegaanadan ku dhaqan.
3750 shakhsi ayaa ka faa'iidaystay raashinka hay-adda Alkhayr ay maanta na siisay. Ilaahay khayra siiyaanu leenahay. Meeshay ka soo saareenna wax ka khayr badan Allah ugu bedelo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala samafalayaashaasi qiimaha badan abaalkooda jannaha kaga maaragtay jawaabo Ilaahay idankii.
Badhasaabka gobolka Maroodijeex, Cabdilaahi Jibriil Gaaxnuug Buraale, ayaa yidhi:
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa hay-adda khayriga ee Alkhayr Foundation oo ay ka muuqato runtii ama u dadaalaysa dhammaan dadka abaaruhu saameeyeen ee ku soo barakacay degmooyinka ama tuulooyinka Somaliland. Aad iyo aad baanu runtii aanu ugu mahadnaqaynaa dadaalkooda iyo wanaaggooda iyo sida ay heeganka ugu yihiin hadba inay caawiyaan dadka dhibaataysan. Waxaa kaloonu u mahadnaqaynaa dadka deegaankan oo si wanaagsan oo sharaf leh oo qiimo badan oo gobonnimo leh u qaybsaday, isla markaana aan ugu xagga hore soo mariyey ama ka fuur yeelay dadkii jilicda sanaa iyo qofba qofku ka sii liitay. Waxaanu kaloonu u baaqaynaa oon ugu baaqaynaa dhammaan dadka muxsiniinta ah inay dadkan soo caawiyaan abaaruhu ay barakiciyeen ee xoolihii ka dhammeeyeen.
Geesta kale, hay-adda Alkhayr waxay xog ururin ku saabsan xaaladda nafaqa darro ee hooyada iyo dhallaanka ay ka samaysay deegaanka Ismaaciil Yuunis. Doctor Cabdiraxiin Maxamed Iid ayaa ka xog warramaya xog ururintan ay ka sameeyeen deegaankan.
Waxaannu qiyaasnay carruur ilaa 40meeyo ku dhow. Dhammaantood nafaqo xumaan xun ayaa haysay. Xaaladooda xaalad halisa ayay ku sugan tahay. Waxaa aad u wanaagsan carruurtan yarar sida ugu dhaqsaa badan leh in nafaqooyinkii, nutritionkii ciyaalka yaryar, haddii Alluhu yidhaahdo, lala soo gaadho oo dadka qof waliba wuxuu, ma garanaysaa, haddii Alluhu yidhaahdo uu kari karayo uu dadkan soo karo.